Banaanbaxan ayaa ahaa mid lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa si habsami leh uga qabsoomay magaalada Kismaayo, waxaana ay socdaal kooban ku soo mareen culammadii banaanbaxa sameynayey qaybo ka mid ah magaalada. Isu soo baxan oo ay soo abaabuleen culamo udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa si weyn looga dareemay inta badan xaafadaha magaalada. Banaanbaxa kadib ayaa la isugu tagay masaajidka weyn ee maxfalka, waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen qaar ka mid ah mashaa'ikhda muxaadarooyin dhinacyo badan taabanayay. Waa kuwan Sheekh Caweys Macalin Ikhyaar iyo Sheekh Jaamac Yare oo labadoodaba ka hadlaya siirada rasuulka suuban.
Axbaabana alkiraam, Rabbi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh ina waafajiyey majliskaan barakaysan inaan iskugu nimaadno annagoo ogol nebigeennii Muxamedha calayhi asalaatu wassalaam soo dhoweyntiisii iyo ku farxiddiisa. Muxamedun sayidu alkownayni waalthaqalayni waalfariiqayni min curbin wa min cajami, nabiyuna alaamiru nnaahi falaa axadun abara fii qowlin laa minhu walaa nacami, huwa alxabiibu aladii turjaa shafaacatuhu likulli hawlin min alahwaali muqtaxami, dacaa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bixablin gayri munfasimi. Waxaa Ilaahay uu u doortay nebigaasi calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo xabiiburaxmaan, afdalu khalqi illaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad kuu jeclaa khalqiga oo dhanna uu ka doortay oo ugu qiimaha badnaa. In badanna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qur'aankaaba lagu caddeeyey, ammaanna waxaa ugu filan inuu Ilaahay qur'aanka ku yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad ku sugan tahay dabeecad iyo guhaad aad iyo aad u weyn. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamana wax weyn, waa wax aad iyo aad u qaali ah. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam sharafka iyo qiimaha Ilaahay uu qur'aanka ku siiyey mar walba waxay ahayd inay ka muuqanaysa ficiladiisa iyo dhaqankiisa. Waxaana la doonin dadka diinka sheeganaya oo Nebi Moxamed raacsan oo jacaylkiisa iyo maxabadiisa iskugu imaanaya ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa rumaysanoo qaatay inay sidoo kaleeta diinka dhaqankooda uu ka muuqdo, aysan noqon dad iska sheegta.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isaga oo markaas taas kasii warramayo, isagoo iskaga keen warramayo inaynu jeclaano waajibna arrintaasi ay tahay ka warramaya, wuxuu laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Qof idinka idin ka mid ah iimaan lagama helay sidiisaba, nafyi buu geliyay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa uu naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa iyo dadka oo dhan wax alla wix Alla ka soo haray, markii Alle laga yimaado jalla wacala, wax kasto ilaa uu iga jeclaanayo oo Alle ka soo haray, qofkaas iimaan laga helay. Baan dhan buu macnaha u baabaysanaya tarjamadeeda Alimaam Muslim xadiiskaas. Markaasaa waxaa ka mid ah wuxuu u baab yahay macnaha cadamu idlaaqi aliimaani calaa man lam yuxiba hadihi maxaba. Qofkaan nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabada heerkaa gaadhsiisan aan jeclaanin wax iimaana male. Sayd Cumar radi Allahu canhu baa xadiiskaa markii uu maqlay ayuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa, wax walba waan kaa jeclahay ilaa nafsii allatii bayna jambihi, ilaa nafta yare aan ku dhaqdhaqaaqo oo labadayda jambi markaas waxa weeyaan dhexdooda ku jirta mooyaane. Nabigu wuxuu yidhi: laa, mada weli maxabadii lagama haya rasmiga ahay. Sayid Cumar wuu ku soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka Ilaahay, wax walba waan kaa jeclahay, xitaa naftaan ku nool. Alaana yaa Cumar, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xataa Cumar oo maxabadii taamka ahayd ee la rabay laga helay buu yiri calayhi salaatu wasalaam. Oo fiirsada marka waxa weeye nabigeena calayhi salaatu wasalaam inaynu sidaas macnaha maaragtay u jeclaano ayaa laynaga rabaa oo waajibna markaas nagu aweeyey. Haddii marka aynu nabigeena jeclaano, maxaynu ku helinaa? Ile shaygu waa inuu natiijo iyo markaas waxa weeyaan timaar iyo faa'iida laga gaadhay. Waxaynu ku helanaa inaynu nabiga micigiisa noqono sala Allahu calayhi wasalam. Waan garanayaa xadiiskii macnaha caanka ahaa, ninkii acraabiga ahaa ee nabiga usoo dhawaaqay, yaa Muxamed, ay saxaabadu.
Lahaayeen wayxaka uqdud min sawtika, war codkaaga hoos u dhig. Waa nin acraabi ninkani, nebiga unbuu macnaha jecel yahay, aadaabtii iyo markaa qaabkaasna dee isagoo aad lama socdo. Nebigu waa u jawaabay oo waa u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu yihi: mata saaca, goormay saacadda qiyaama dhacsaa? Wuxuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: maa acdadta laha, oo maxaad u diyaarsatay? Wuxuu yidhi: soon iyo salaad fara badan iyo cibaado badan oo aan u diyaarsaday ma jirto, laakiin Ilaah iyo rasuulkiisaan jeclahay. Oo kama qala xadiis. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: anta man axbabta maca man axbabta, qofka aad jeceshahay micigiisa ayada halkaasa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Anas bin Maalik wuxuu ahaa ninkii lahaa xadiiska: xadiis nooga farxad badan nama soo marin, anigu Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo macnaha Abubakar waan jeclahay.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Nuur ayaa si weyn u cambaareeyey hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo markaasi aflagaadeeyey xabiibkeeni suuban.
Waxaa maanta munaasibo ah oo munaasabada adduunka o dhan ka jirta ah inay dhalashadii nabiga ay ku aadan tahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa munaasabad labaad ah oo adduunka o dhan ka jirta ayaduna inay maanta gaal af qurmoon oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aflagaadeeyey muslimiintu inay ka falceliyaan in loo baahan yahay meel kastoo joogaan ayna samayn hayaan. Markaan ku hormaro gaalkan nabiga ku edab darrooday, midi waa asaga xaggiisa, midna waa xagga nabigeenna sala allahu calayhi wasalam, midna waa inagoo muslimiintii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam intii loo soo diray ajiibay ummaddiisa ka mid noqday ah. Asaga xaggiisa gaalkan ihaano waxaan ka ahayn uu ka dhaxli adduun iyo aakhira midna ma jiraan, waxaan ka shakin haynana ma aha. Ilaahayna qur-aanka ugu caddeeyey, nabigeennuna ugu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, innaguna waaban garanhaynaa. Ina aladiina yu'duuna allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Buu ka mid yahay afka qurmoon oon Ilaahay loogu tawxiidsanin, oon Ilaahay lagu caabudin, oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wanaag aan lagu sheegin hadduu xumaan u quuray, awalna wax jira muusan ahayn. Gaalka furxun oo caduwullaahi ahaa, oo caduwu rasuulillaahi ahaa sala allahu calayhi wasalam, oo caduwulmuslimiina ahaa, oo cadaawadiisii caddaystay in wey dhaxalka uu ka helahayana maxay noqon? Al'aankaba intaan la gaadhin taariikh dambe iyo waqti dambaan la gaadhin, durba in adduunkao dhan horta cadaawadiisii la wada aqoonsaday bannaanka ay timid, Ilaahay idabkii dulinimadiisiina ay bilaabatay, adduunkana inuu ku ihaanoobo, tii aakhiro weyneydna ay u dambayso. Weliba biidnillaahi tacaala Allah waxaan baryaynaa, Allah waxaan baryaynaa haddaanu lilaahi nahay oo Ilaahay aanu u dhiidhinhayno, waayo cayda iyo aflagaada loo geysanhayo nebigiisa aanu u dhiidhinhayno, cayda iyo aflagaada loo geysanhayo, waxaan Allah ka baryaynaa ciqaab soo degdega iyo calaamo soo degdegta ooy gaalada dambe ay ku ishkin qaataan, ooy gaalada dambe ay ku yacnihii baad markaas ay nikaal u noqoto, oo baad markaas ay Nebi Moxamed sala allahu alay slam wax laysku taaban kara ma aha ay ka yidhaahdaan inuu Ilaahay dhadhansiiyo, soo dedejiyo, ama gacmaha muslimiinta ha ku dhadhansiiyo, ama wakafa allaahu lmu'miniina alqitaala intuu Ilaahay ka dhigo, way markaas bilaa waasitaba ha u dhadhansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ihaano iyo ciqaab deg deg ah oo aan soo daahin oo gaalada kale ay ku waana qaataan inuu gaalkaabaad Ilahay u gaadhsiiyaan Ilahay ka baryaynaa.
Si kastaba, bishan Mawlid ayaa ka mid ah bilaha shaacirta diinta Islaamka la muujiyo, islamar ahaantaasna laga dareemo dunida Islaamka. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada sida aadka ah looga dareemo bishan barakaysan ee Mawlid oo uu dhashay xabiibkeeni suuban. Idriis Maxamed Xasan, Ikhyaar Media, Kismaayo.